Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa.
Isaaq iyo Somaliland iyo waa ujeedaa waxa nagu dhacay kuma dhicin. Skeletons, Madinatul Mowt, the city of death baa loo bixiyey. Inta keliyood u baahan tahay waa inaad Google-ka gashaa, YouTube-ka waa arkaysaa Baydhabo wixii ku dhacay. Maalin keliya qof ay u qabsadeen ma jirto. Raggaasu hadda waxaa lala daba taagan Isaaq, waxaa laleeyahay qaata madaxweynaha, qaata ra-iisul wasaaraha, qaata caasimadda, wax walba qaataa laleeyahay, Soomaaliha ka bixina. Mayay leeyihiin, ma rabno. Dadkanu 50 jibaar wixii dadkaas ku dhacay baa ku dhacay. Soomaalinimadii bay weli rabaan, xoolahoodii baa la dhacayaa. Daraaday ugu dambaysay Laascaanood wixii ku dhacay, iyagoo joogoo soo taagan baa layidhi orda warya. Gabar iyo carruurteedoo iskuul iyo dugsi ku maqan baa baabuur inta la saaray. Waa dadka keliya oo Soomaaliya gudaheeda laga tarxiila meel, iyadoo qolo walboo kale ay joogtay. Laascaanood yaa laga tarxiilay afka ay ku hadlaan iyo isirkooda keliya. Laascaanood keliyana maaha, Xamar laba jeerba sports teamkooda laba jeer, iyadoo Soomaaliya oo dhan Xamar ay ku ciyaaraysa balooniga, ayaa kulli la wada daqray oo cusbitaallo la wada seexiyey nacayb dartiis. Waa laba jeer, hal mar xitaa maaha. Cid kaloo la taabtayna ma jirto. Ayagoo Soomaali intaasoo dhiba ay ku hayaan, Digil Miriflaha lagu hayo, oo laleeyahay Shabaabkao dhan waa iyaga, oo laleeyahay wax walba oo xun iyaga lagu tilmaamo, ayay haddana Soomaalidii la jiraan, Soomaalinimadii ogol yihiin, ooy maalin keliya aysan keenin wax Soomaali dhibaateynaya. Saasoy tahaa la dulmiyaa, iyagoo ah dadka Soomaali ugu tiro badan bay minority yihiin maanta, oo laga xoogay siyaasaddii si xaqdara ah oo bareer ah, ayadoo executive-ka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la isticmaalayo ayaa waxay xaq u lahaayeen oo dhan laga qaatay. Saasay ku ogol yihiin Soomaalinimada, sidaasay ku ogol yihiin. Maanta haddana halkii maamul goboleed in kii looga daba tago oo degmooyinkii laysku diro, oo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaashii degmada iyo laysku diro, oo degmooyinkii la yidhaahdo kama amar qaadanaysaan Koonfur Galbeed.
Inta siyaasi ee ka hadashay xaaladda Koonfur Galbeed ka taagan, ama ha ahaadaan siyaasiyiin Soomaaliyeed ama ha ahaadaan siyaasiyiin deegaankaas ka soo jeedo, siyaasiga ugu hadalka xaqiiqsanaay oo hadalkiisa qof kastoo Soomaaliya uu qaadan karo waa siyaasi Cabdi Aadan Hoosow. Intaan falanqada isla gelin, horta waxyar hadalkiisa ila dhegeysta.
Isaaq iyo Somaliland iyo waa ujeedaa waxa nagu dhacay kuma dhicin. Raggaasu hadda waxaa lala daba taagan Isaaq, waxaa laleeyahay qaata madaxweynaha, qaata ra-iisul wasaaraha, qaata caasimadda, wax walba qaataa laleeyahay, Soomaaliha ka bixina. Dadkanu 50 jibaar wixii dadkaas ku dhacay baa ku dhacay. Soomaalinimadii bay weli rabaan, xoolahoodii baa la dhacayaa. Daraaday ugu dambaysay Laascaanood wixii ku dhacay, iyagoo joogoo soo taagan baa layidhi orda warya. Gabar iyo carruurteedoo iskuul iyo dugsi ku maqan baa baabuur inta la saaray. Waa dadka keliya oo Soomaaliya gudaheeda laga tarxiila meel.
Hadalka Cabdi Aadan Hoosow waxa laga dhedhaminayo oo laga dhegaysanayo wax kaleenta ma ahan. Waxa waaye, madaxweynow ama dowladda federaalkay, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, dadka deegaankaas degan waa isku hal qof. Annaga dhexdeena wixii annaga xalisanaynay naga dhexbaxa waa idinka. Sida Jubbaland looga soo dhexbaxay oo Puntland looga soo dhexbaxay oo caleemasaarkeeda looga qayb galay, annagana nooga dhexbaxa waa. War intaas ka badan oo la sheegi lahayna ma lahan. Dadkaas intaasoo dhiba ayagoo tabanaya ay sheegtay, welina Soomaalinimada ku qanacsan, wax maaragtay gorgortan iyo buuqna aan ka wadin, haddii ay dhaheen walaalayaalow wixii dhexdeena annagay noo yaalaan, idinka isha naga daawada, laakiin ha isu keen dirina. War weyn oo macno leh oo qof kasta fahmi karo Soomaali eh waa qof kastoo Soomaali eh in maaragtay jiritaankiisa iyo jaceylkiisa iyo midnimadiisa asaga uu rabo in lagu ixtiraamo. Waa reer Koonfur Galbeed inay aayahooda u tashtaan oo ayaga midoobaan oo ayaga aysan cadow isku noqonin, ayagaa laga rabaa. Siyaasiyiinta kaleento iyo ummadda kaleento Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo fargelinta ku haysane, wixii dadkaas ummaddaas qabaan ee dadkaas qabaan in fargelinta laga daayaan qabaa aniga.
Sababtoo wixii ay Jubbaland diiday oo Puntland diiday, wax Koonfur Galbeed keligeed loogu dhex arkaayo ma aqaani ani. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.